Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta taariikhdu waa 8-dii bishii 11aad 2024-ka. Waktigan waxay ku beegan tahay fiidnimo ama maqrib dabadiis Geeska Afrika, oo maqrib ayaa la tukaday haddeer. Xiisaddan waxa aynu rabnaa inaynu ku aragno ajandaha suuqa isbeddelka uu muujiyey iyo socodkiisa, heerarka uu gaari karo iyo wixii la mid ah.
Labiyo toban. Ee toddobada.
Fadlan mute gal, ardayga hadlayow, fadlan mute gal si aynu isu maqalno, waxna u kala faa'iidaysano.
Okay.
Waxa ugu horeeya oo aan rabaa inaynu ka hadalno waa lacagta Bitcointa ama cryptada oo dhan dhaqaaqeedii uu samey ay samaysay weegan, weliba doorashada Maraykanka kadib. Sidaa awgeed cashirkan waxaan rabnaa inaynu kow fahan guud ka helno maxaa isku xiray doorashada Maraykanka ama isku soo beegay iyo lacagahu xilligii ay dhaqaaqa fiican inoo sameeyeen. Waxaad og tihiin lacagta Bitcointa ah in ay 68 ka soo dhaqaaqday doorashada ka hor, 76,000-na ay gaadhay. Waxay ka soo dhaqaaqday 68. Waxay ahayd zone adag oo ay ku laalaabanaysay muddo aad u tiro badan oo dhowr bilood ah ilaa Janawari sanadkan bilowgiis. Waxayna samaysay dhaqaaq fiican oo waxay samaysatay waxa loo yaqaano all time high, new all time high, oo ah darajadii ugu sarreysay ama meeshii ugu sarreysay ee gaadhay inay ahayd 76,000 iyo dhowr boqol oo dollar. Doorashada Maraykanka saamaynta ay ku yeelatay ama maxaa ay tahay saamaynta sababta u noqotay in lacagtan cryptada ay dhaqaaqdo waa qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo cashirkan Zoomta inaynu ku aragno, si aynu fikrad fiican uga qaadano, qiyaasanana waxa dunida ka jira iyo lacagta cryptada iyo dowladaha xoogga leh sida ay saamaynta ay ugu yeelan doonto. Waxa ugu horeeya marka waxa ay tahay inaynu horta isla aragno waxa la yidhaahdo Bitcoin historygeedii oo returnskeeda aynu fiirino. Waxaanu arkaynaa bisha November inay ahaan jirtay sida caadiga ah bilaha weliba oo markii halvingka uu jiro koror fiican samayn jirtay si randomly ah. Bishan November 8 oo hadda aynu ku jirro oo maanta maraysa 11-ka, waxaa aad u jeedaa percentageka ay haysato waa 8.4%. 2023-kiina waxay korodhay 8.8, waa November oo dhan. Marka dabcan November wax badana inoo ka dhiman, dhowr iyo 20 beri baa weliba ka dhiman baan jeclahay, 20 days, ha, 20 days, 20 beri baa ka dhiman. Marka waxaanu halkaa ka arkaynaa ifafaale inoo ka muujinaysa bil ahaan bisha aynu ku jirro inay tahay bish Dhaqaaqa fiican ay samayn jirtay.
Khayr walaal. Alxamdulillah.
Sidaa awgeed marka aad u fiirisid xilligii hore ama halvingka hore 42 ayay dhaqaaqday. Haddeerna waxaan ka sugaynaaba 42% inay dhaqaaqdo iyo ka badan. Macnaha hadda meesha ay joogto meel ka fiican baan ka sugaynaa. Okay, qaybtaas marka Bitcoin iyo historygeedii hore ama halvingka ay ku lahayd baynu uga hadalnay. Waxaa marka rabaa inaan ku yara daro lacagaha sida guud ahaan dhaqaaqay oo BTC da marka laga yimaado. Waxaa ka mid ah Ethereumta oo wiigan dhaqaaqday 13%. Sidoo kale lacagta Solana la yidhaahdo iyaduna bishan waxa weye dhaqaaq fiican bay samaysay, weliba asbuucaana 16% bay kor u kacday. Oo taladayadii maalgashiga ee aynu kaga soo yeegleelnay 140 ilaa 130 intii ay maraysay, waxa weye faa'iido badan baynu ka helnay. Kow iyo labana ma joogto. Rajada aan ka filayno lacagahan dhaqaaqa ay sameeyeen percentage ahaan marka aan qiyaaso 1% ma dhamma. Macnuu annaga waxaan ka sugaynaa dhaqaaq xoog leh oo taqriiban 10x ah. XRP oo iyadana dhaqaaqeeda hadda ififaaladeedu fiican tahay oo walow iska tabar yarayd, laakiin dhaqaaq fiican ayaan ku sugaynaa iyadana wiigan soo socday iyo wiiga ku xigay biidnillahi tacaala. Dogecoin oo iyaduna ka mid ahayd lacagahii recommendationka iyaga uu ahaa, wiigan iyadana waxay dhaqaaqday 17%. Dhanka kalena bishaanna waxay dhaqaaqday 80%, oo taa waynu soo sheegnayoo dabaaldeg yar baynu qaybteen iskula wadaagnay 80% inay inoo kacday lacagtaas intrigii aynu inoo joogtay. Waxaas oo dhan marka laga yimaado dhaqaaqa lacagaha kan ay sameeyeen iyo doorashada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Trump oo ah madaxweynaha hadda ee talada Maraykanka haya, waa ninka hadda loo aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha cryptada, sababtoo aad buu u taageeraa shirkii labadi kun shirkii sanadkan ka dhacay ay isugu tageen Elon Musk iyo maalgashadayaasha waaweyn ama jeebweynta waaweyn ee aadka u taageera cryptada. Ballanqaadyadii uu sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa in ay noqonayso lacagta Bitcoin haddii la doorto inay kor u kici doonto, saameyn weynna yeelan doonto. Wuxuu sidoo kale inala wadaagay lacagta lacagtan cryptada ah inay tahay mid ay bulshadu waddo, maadaama bulshadu ay waxa kan ay waddo ama bulshadu ay rabto inaan la celin karin. Isagoo fursad fiican ka helay, taageero fiicanna ka helay ku dhowaad 50,000 oo qof oo Maraykan ah oo maalgashi fiican ku sameeyey lacagta Bitcoin-ta ah, maadaama isagu uu taageerana codkiisii uu halkaa ku helay. Sidoo kale dhanka kale ee waxa weeye islaamkuna taageero fiican bay u muujiyeen, iyadoo oo dadka muslimiinta ee degan waddanka Maraykanka ay ku taageereen in ninka la yidhaahdo Trump in uu ballan qaaday inuu ka saari doono dhammaan maxkamadaha iyo iskuullada waxyaabahan jinsiga ah ama khaniisnimada iyo waxyaabahan ciyaalka loogu sheekeeyo oo musiibo weyn ku ahaa waddanka Maraykanka, Soomaali badanna ay ka cabanaysa. Dhanka kale cryptada marka la yidhaahdo, wuxuu ballan qaaday waqtigaas mas'uulka hay'adda SEC oo ahaa nin caqabad weyn ku ahaa lacagta cryptada, kaasoo inta badan madaxa kaga taagnaa ama sharciyo u adeegsan jiray exchange-yada ka furan waddanka Maraykanka. Waxaanayna ku maqaalaa inaynu ogeyn xariggii uu mulkiilaha Binance uu u geystay, sidoo kale inuu dacwada ku furay lacagaha Ethereum iyo Solana oo ganaaxyo badan uu ka qaaday. Caqabadahaas oo dhan waxay noqonayaan mid kuwa xal loo helay maadaama uu shaqadiiba ka joojiyey hay'addaas madaxeedii ugu sarreeyey. Waxaana filayaa haddeertaa inuusanba wax shaqo ah uusan sii qabanayn, sababtoo ah markii horuba ballan qaaday ninka inuu shaqada ka joojin doono. Waxaa aad iyo aad u cajiiba Madaxweyne Trump inuu isagu yahay maalgashade ee dhanka cryptada ah, khaasatanna uu hadda leeyahay token gaar u ah, walow aan idinla soo wadaagi doono tokenkiisa. Maxaynu marka ka filan karaa lacagta Bitcointa? Filashadeennu maxay tahay ama rajadeennu halkee bay gaari doontaa? Way socotaa, waynu ognahay, dhaqaaq fiican bay samaysay, waana waxaynu intooda badan aan wada sugayna. Rag badan oo maalgashadayaal waaweyn ah ama jiibweynta waaweyn ah ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Michael Saylor ayaa isaguna tilmaamay madaxweynaha hadda talada hayaa inuu yahay madaxweynaha cryptada. Ninkan marka Bitcoin aad u tiro badan oo aad u weyn buu haystaa oo aad 5.5 billion ku fadhida. Aadna wuu u taageeraa oo mulkiile. Sidoo kale Elon Musk oo isaguna maalgelin fiican siiyey ninka la yidhaahdo soo saaristiisa ama doorashadiisa ololihiisa ayaa isaguna wuxuu yahay ragga aadka ugu ololaya lacagaha cryptada iyo lacagaha dhammaan digitalka ah. Waxaa marka xusid mudan Elon Musk wuxuu leeyahay Twitterkan. Sababta Twitterkan uu iibsadana waxa ay tahay, ama X uu u bixiyey magaciisa uu u bedelay, xorriyatul qowlka, maadaama inta badan baraha bulshada aan looga hadal hayn karin ama loo ogolayn, sida Facebooka iyo kuwa la midka ahi ay diidaan dhanka lacagaha cryptada ah. Waxa ayna dacaayado waaweyn u sameeyaan lacagaha cryptada ah maalgashigooda. Trumpna hadda kahor waa uu sheegay, maaqan inaad aragteen muuqaal uu leeyahay fake news uu ku sheegayo warbixinaha aad dadka la wadaagtaan inay tahay, weliba CNN inay ahayd baan jeclaa. Bitcoin lacagta la yidhaahdo waxa ay gaari doontaa meel fog. Waxaan rabaa inaan wax yar isla aragno ninka la yidhaahdo Plan B. Plan B waa nin aan filayo inaan hadda ka hor idinla soo wadaagay predictionkiisa, ama waxa weeyaan soo waday muddo aan filayo 10 sano inay tahay, 2015-kii inuu bilaabaan jeclahay. Wuxuu saadaaliyey Bitcoin inay gaarayso 20,000, 10,000 aan ka bilaabo, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000 inay gaarayso, 70,000 inay gaadhay, inay gaarayso ayuu sheegay. Intaba waa ay uu tilmaamay. Wuxuuna raacaa stock flow ama market cycles. Wuxuu ku tilmaamaa inay lacagaha oo dhan bu isu barbardhiga. Waa nin dhaqaaliyahan oo aad ugu sarreeya dhanka lacagaha iyo qiimeynta lacagaha valueskooda. Warkan hadda aan rabo inaan idinla wadaago wuxuu soo dhigay waqtigu markay ahayd sagaalaad 24-keeda, waa doorashada ka hor buu tilmaamay, oo markaas waa markay lacagta Bitcointa ay maraysay 65, 67 meelaha ay maraysay. Wuxuu inoo sheegay Bitcoin October inay gaari doonto $70,000, just waana gaadhay. Sidoo kale wuxuu sheegay Bitcoin ninka la yidhaahdo Trump inuu ku guuleysan doono doorashada Maraykanka. Wuxuu kaloo sidoo kale inala wadaagay oo uu sii raaciyey kana guuleysan doono wixii loo oran jiray democracy ama dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddii oo weliba hadda aad looba diidan yahay, maadaama ay mucaarad badan yeelatay oo dhanka cryptada iyo duniduna ay aad ugu diidanayd. Islaamkuna arrintaas waxa weye uu dhibsan jiray, problem bayna ku ahayd. Xaqiiqatan nimankaa waa laga guuleystay. December waxaa dhacaya massive ETF flow ayaa dhacaya, inflow oo ah Bitcoin inay gaadho $150,000. Waa saadaasha uu leeyahay Plan B. Wuxuu kaluu tilmaamay January in kambaniyo badan iyo dad badani ay Bitcoin ay raaci doonaan, weliba dad badan oo Maraykan ah ay maalgashan doonaan, iyadoo ay gaari doonto $200,000. Waa January. Dabcan agenda ayaynu ka lahayn oo targetka aynu ka lahayn, isagu wuxuuba tilmaamayaaba January, halkii aynu inagu aynu niri bisha Abril iyo May inay gaari doonto. Isku soo duub, haddaan sii wada raacno xitaa warkiisa, Bitcoin February waxa ay gaari doontaa 150,000 oo sell baa gelaya markii ay 200,000 gaadho, waa February. March sidoo kale Bitcoin waxaa iman doonta wadamo badan oo Argentina iyo Putin iyo Dubai iyo ay taageero badan samayn doonaan amaba ay u ogolaan doonaan in sida caadiga ah lacagtaas wax loogu kala iibsado, sababteeduna ay noqonayso markaa inay gaadho 300,000. Abril sidoo kale wuxuu tilmaamay Plan B in ay gaari doonto $500,000, sababtoo ah wadamo aad u tiro badan ayaa ogolaan doona in wax lagu kala iibsado oo lacagta caadiga ay ka mid noqon doonto marka laga reebo AU-da. Sidoo kale June wuxuu tilmaamay Bitcoin inay gaari doonto $600,000, sababtoo ah mashaariic waaweyn oo uu tilmaamay ninka la yidhaahdo Trump oo uuna ka hirgelin doono Maraykanka in ay iman doonto, sababna u noqon doonto 600,000 inay gaadho. Waxaa sidoo kale xusid mudan in waqtiyadaas July ilaa December ay la kulmi doonto, aad ay la kulmi doonto waxaa la yidhahdo FOMO, oo aynu garanayno fear of missing ah lacagta Bitcoin tahay, gaarina doonto new all time high $1 million ah. Sidoo kale sanadaha kale oo ku xiga 2026-ka wuxuu tilmaamay inay BTC ku noqon doonto 0.5, sababtoo ah waxaa iman doonta lacagtaas in dib loogu sell gareeyo, sell weyn ay ka dhacdo. Sidoo kale wayna kasii yaraan doontaa waqtiga 2027-ka. Marka aan isku soo duubno, Bitcoin rajada aanu ka leenahay oo ah hooyada cryptada, waxaanu filaynaa sanadkan soo socda in meel fiican ay gaadho. Targetkeenu sida caadiga ah oo dhanka maalgashiga waxay ku salaysnayd inay inoo gaadho lacagtaasi $200,000. Haddana marketska iyo tilmaamayaasha dadka aadka ugu dhuundaloolo khibradda weynna u leh dhanka lacagahana waxay tilmaamayaan inayba $1 million gaari doonto ee sanadkan soo socota, $500,000 inay sanadkan gaari doonto ilaa $600,000. Okay, lacagta bitcointa ah haddaynu markaa halkaas ku yara dhaafno, waxaan rabaa inaynu chartigeena bal isla tagno si qiimeyn aynu ku samayno. Lacagtan BTC da ah oo hadda aynu u jeedno inay samaysatay new all time high ee dhaqaaqeeda, waxaanu fiirin doonaa wax yar oo horeyna aad u aragtay, aan dhowr jeerna hore idinkula wadaagay waqtiyada dhaqaaqa ay samayn jirtay ama bull marketka uu dhici jiray. Waxaad arkaysaa dhaqaaqa ay samaysay xajmiga intaa uu la ekaa, laakiin saadaalinta kaloo tilmaamaysa waxay tahay in intaa ka badan ay siyaadi doonto lacagtan, oo percentagekii ay horay u siyaadi jirtay, saad ujeeda 2020-kii waqtigaas oo weliba ay corruption badan gashay oo zone-ahaas ay ka dhammaan weyday, 8,000 ilaa 9,000 ilaa $5,000 inta ay u dhexaysay, percentagekii kacday in laban laab ay kici doonto, sababtoo ah xiisaynta iyo isku hadlaynta bulshaduna ay aadka ugu baahan tahay ama baahida gaarka ah ee dabooshay ayaa aada u sii badatay. Sidaa awgeed marka $500,000 5K ba hadday kor u kacday, markaan 10K inay dhaafayso yaa la tilmaamaya. Marka hadda haddaad ku dhufato qiimaha ay horey u kacday, aad ku dhufato priceka hadda ay joogto, dabcan waxaad arkaysaa lacagtaasi inay $500,000 iyo $600,000 ay gaarayso. Haddaba haddeer iyo maalgashi, haddaanu hadda damcno maalgashi oo ay noo suurageli weyday waktigii hore oo aanu talada weyn ku bixinaynay in la maalgashado, amaba aad tahay arday cusub oo koorsada ee cryptada ee Faseex kusoo biiray dhowaan oo aan weli wax maalgashiya samayn, ama aad tahay qof horay si uga diidanaayo maalgashi aan weli aan tallaabo u qaadin, waktiga hadda la marayaahay maaha wakti aynu oran karno waa waynu ka harray amaba waynu seegnay. Waa wakti aynu ku tilmaami karno inuu yahay golden zone, amaba ay tahay xilligii ugu wanaagsanayd ee aad la joogtaa inuu yahay waktigan maanta aan kula hadlayo, oo taariikhduna ay tahay 2024-ka bisha 11aad. Waa fursad qaali ah weli inaad maalgashigii aad samaysid. Sorry, koorse kalaan soo galay. Marka talada hore baan idinkula wadaagay Telegramkeenna maalgashiga, oo waana ku soo celiyey maalgashigeenna inaynu qayqaybino una qayqaybino. Fadlan mute hala galo ardada. Maalgashigeenna inaynu qayqaybino una qayqaybino mashaariicda. Waxaa iga xusid mudan, waxaa jira fursado aad u ballaaran oo aynu heli doono, oo lacago badan ama coins badan oo Maraykanku push garayn doono, oo qeybtood aan hadda idiinsi tilmaami doono. Marka kuwaasna waxaan rabaa inaynu maalgashi fiican ka helno, sababtoo ah rajada laga sugayahay, laga filayahay oo aad bay u weynta. Dhanka marka aynu portfolioda aan samaysanaynana, istaraatiijiyadda percentagekeena aynu raacaynay ee BTC da iyo altcoinska ayaynu ku samayn doonaa. Marka waa inaadan ka harin qaabka aad waxa weye u qiimeynaysid lacagta aad ugu talagashay, sidaad u qiimeynaysid coinska. Muhiim ma aha in aad samaysid hal 20 coin inaad maalgashid, laakiin waxaa muhiima mar walba inay kuu qaybsan tahay lacagtii, oo maalgashigaagu uu ku yahay mid distributed oo qaybsan, oo berri ka maalin lacaga badan fursadahood hela. Sababta lacagaha waxaynu ognahay inay dhaqaaq sameeyaan, lacagaha waxaynu ognahay inay dhaqaaq sameeyaan. BTC waa first, waxay noo tahay Bitcoin waa fursad joogta maanta in la maalgashado. Altcoinska ama dhammaan wixii ka soo harana iyaguna waxa waaye waa fursad, laakiin waxaan fiirinaynaa cilmiga aynu barannay oo ahaa mashaariicda ay ku dhisan yihiin lacagahan cryptada ah, inaynu baaro coinka, waxa weeyaan inta qof oo haysata, daabacaadiisa inaynu fiirino. Markaynu waxaasoo dhan hubino, mashruuciisuna ina qanciyo uu yahay mashruuc successful ah, waxaynu noqonaynaa kuwo isla wadaaga oo share gareeya. Fadlan waxaan rabaa in aynu aad u siyaadino xogaha aynu share garanayno, oo ah lacagaha maalgashiga iyo wixii markaa cusub. Horeyna waxa weeyaan arday badan baa trading xitaa sameynaysay oo Waxaa jirta arday badan oo samaysay inay sheegto in Bitcoin ay gaarayso 70,000, in Solana ay maanta aynoo gaadhay 200 iyo hayay ama 205, 206,000, $206. Ka badanna waa kasii sugaynaa. Marka inaynu siyaadino dadaalkeenna waa qeyb recommendationkayga ka mid ah. Sideena inaynu ahaano tiimkii isku xiraa, targetkoodana uu u caddaa, lacagahana iyo sida uga faa'iidaysan lahayeen intuba ay tahay inaynu kaga mari dhalino. Dhanka kale, altcoinska haddii aad fiirisid, halkan ayuu ugu jiraa. Altcoinska haddaynu fiirino total ha watan. Altcoinska haddaynu fiirino, lacagaha altcoinska ah oo per week aynu ku fiirino, dabcan sidaa ujeedid wuxuu ka dhammaan weyday soona. Lacagahan waa lacagaha dhammaan cryptada oo dhan marka laga reebo BTC da ama Bitcointa. Marka qiimeynta hadda marka aad fiirisid candleska ay samaysatay oo weegan, sida uu u xajmi weyn yahay, waxaad arkaysaa fursad aad ku arkaysaa in lacagtan ay tahay mid jabsatay soonooyin qaybtood. Haddaba haddaynu fiirino in ay jabsatay ama ka gudubtay qaybteedii sare ee daadashada inay kasoo dhammaatay, haddaynu fiirino waxyar, haddaynu fiirino qaybt jabsadashada inay samaysay, waxaad ujeedaa oo markiiba aad arkaysaa kuu sawirmaysa in ay lacagtan ay samaysay inay jabsato soonihii ay ka dhammaatay. Dabcan inay madaxa la kacday oo ay halkaa ka gudubtay, lagana filayo inay markii ugu horreysa ama ay ku hakan kartaba inay jebiso 1.23 trillion inay gaadho. Lacagtan in dhoweyd ba waxay maraysay 900 935,000, 900 oo bilyan bay maraysay. Marka hadda waxay maraysaa waa 1 trillion bay gaadhay. Waxaa kaloo si xusid mudan dhanka marketka suuqa iyo raasumaalka yaalla lacagta Bitcoin inay ka sara martay shirkaddii Meta ama Facebook oo ay dhaaftay. Aan filaya inaanu Telegramka aan iskula wadaagno. Waxaan oo dhan marka waxay ina tusayaan inay joogto suitable meeshii ugu wanaagsanayd ee inaynu maanta maal gashanno lacagta cryptada ah, wax badanna aynu rajaynaynay dhaqaaqeeda. Lacagaha marka hadda aad fiirin doontid oo aan rabo inaad aan soo analyse garaynaahi waa lacagaha aan rabo inaan idinla wada wadaago, oo marka hore aan iska fiirino iyaga xaqiiqdooda, dabadeedna aynu fiirino fursadaha ay noo samayn doonaan. Waxaa ka mid ah XRP oo aan rabo inaad dib aynu u fiirino XRP warkeeda aynu si cad u sheegno. Waxaa ka mid ah Brit, lacagtan oo iyaduna ahayd lacaga aad meel fiican u gaaray oo percentage fiican kordhay ilaa mayna soo socotay. Haddana sidii caadiga ahayd oo meme coinska lagu yaqaanay daadashadii xoogga lahayd oo dhulka inay galaan oo soona ka dhammaan waayaanna iyadu ay kaga duwan tahay. Mashaariicdeeduna uu yahay mashaariic ku dhisan aad u wanaagsan, weliba dhinaca teknolojiyadda. Waxaan rabaa sidoo kale inaynu soo fiirino lacagta loo yaqaano Dogecoin oo iyaduna ka mid ahayd lacagihii horey aynu u maalgashanay, faa'iidada fiicanna ka helay, targetka aynu kala yeelanayna ay noqonayso mid fog markii aad u aragto. Haddaan fiirino all time highgeedii hore inay gaarayso, inta badan waa loo badinayaa all time highgeedii hore. Haddaynu hadda fiirino oo xitaa bodyga aynu ka fiirino 0.56 inay gaarayso, maantana ay marayso 0.19, iyadoo intaasna ay inoo samaysay entryga aynu ka galnay 80% iyo ka badan. Dabcan markaan halkan ku qoraynay oo aan Telegramka idinla wadaagaya waxay ahayd waqti hore ayay ahayd, laakiin dhaqaaq xoog leh ayay samaysay. Lacagtan jabsashada halkan ay jabsataahi waxay noqonaysaa in ay gaadho new all time highgeedii hore. Marka iyadana waxaan rabnaa fursado fiican inaynu ka raadino, maadaama sidoo kale ay tahay raqiis aadna bulshadu ay u darayso oo community driving ay tahay lacagtaas. Lacagaha kale waxaa jira marka sidoo kale lacaga kale oo aynu isla wadaagi doono oo inta tan hadda aan sheegayna ka badan, kuwaas oo iyaguna maadaama doorashada Maraykanka iyo isbeddel ay samaysay suuqu dhaqaaq fiicanna sameeyey, in lacaga badan ay horey soo mari doonaan oo aan idinla soo wadaagi doono oo aynu indhaha ku hayn doono. Sidoo kale dhinaca tradingkana inaynan ka marnaano lacagaha si maalinla ah, weekla ah ugu trade garayno. Waxaan rabaa tradeka oo kale markaynu samaynayno had iyo jeer Lacaguhu retracement bay qaataan. Retracementiga inaynu qiimeyno oo fiirino, inta badan retracementiga 50% ilaa 60% bay qaataan ama 40% inaynu qiyaasno. Tusaale ahaan, halkan waxaa inoo taalla lacag ARB ah. Lacagtan dhaqaaq bay samaysay. Let suppose waxaad aragtay iyadoo ah halkan maraysa 0.52 iyadoo maraysa. Waxaanu soo qaadanaynaa Fibonacci oo isagana qayb ka ah, inoo tilmaamaya xagga lacagtu sida ay usoo noqonayso, oo de lacagtu marka ay dhaqaaqdo had iyo jeer dib bay waxay usoo doonataa lacag hor leh, dhaqaaqa koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba. Marka Fibonacciga markaanu qaybtiisa longiga soo qaadano, waan idinla wadaagi doonaa Fibonacci slides gaar aan ka diyaariyey, waqtiguna hadda iima suurageli karo. Marka markaynu nidhaahno halkaas ayay gaadhay, oo aan hadda aan inoo soo dhoweeyo screenka, aan wax yar inoo ballaariyo lacagtan. Marka waxaad arkaysaa waxaan kaga bilaabay, let suppose aan kusoo celino one more time si aan xoogaa yar u fahanno. Waxaanu kaga bilaabaynaa lacagtan Fibonacci retracement baynu ku fiirinaynaa. Halkan ayay ka dhaqaaqday, waxaana gaadhay halkaas. Lacagtan marka noqoshadeeda, let suppose inaad halkan aad joogtid waqtigaa candleka casaanka ah oo daadashadaasi ama ay bilaabatay oo aad la koysatay, xaggee bay ka noqon doontaa? Marka golden zone wax la yidhaahdo baa jira oo inta badan u dhexaysa waa 3 percentage-ka ilaa 60 percentage. Marka haddaan waxa yar sizeka farta inoo yara siyaadiyo oo aynu fiirino sizeka farta ay leedahay, sizeka aynu fiirino, dabcan settingkeedii aawe, aynu fiirino sizeka, price size, font size exactly onba 20 aan geeyo, aan dhaho okay. Waxaan arkaynaa lacagtu waxa ay ka laabatay minus threega. Slideska ku fahmi doonaa, waana idin soo diyaarinaya cashirkaas. Waa retracementiga, waa muhiim xilliga bull market joogo. Weliba fursad fiican bay inoo siin doontaa inaynu lacagaha xilliga retracementiga ay samaynayso aynu uga wada faa'iidaysano. Marka retracement waxaa la yidhaahdaa in lacagtu marka ay dhaqaaqdo joogan aad dhigtay ee bilowga ilaa meeshii u sarreysay ay joogto 32% inay soo celisay. Micnuhu 30% percentage baynu fiirinaynaa, dhaqaaqii boqolkiiba imisay soo laaban kartaa. Dabcan waxaanu nidhi boqolkiiba waxay noo soo laabanaysaa 32 ilaa 61%. Marka minus zerogan waa percentage baad u qiyaasanaysaa. Tusaale ahaan, 0.382 waa 38%, 0.5 waa 50%, 0.681 waa 60%. Inta badan marka lacagta waxay ka laabataa golden zoneka, waxaana loo yaqaanaa 0.3-ga, point threega ilaa point sixka, oo ah micnuhu 30%-ka ilaa 60%-ka. Dabcan waxay hadda tani soo gaadhay, madaxa kusoo dhufatay 30%. Lacagaha kalena haddaan fiiriyo kulligoodna waa sidaas. Dhaqaaqaas marka halkaas iyay ka laabanaysaa lacagta wey. Haddii laakiin ay soo dhaafto 0.61-ka oo dhanka 0.78-ka ay soo aaddo, dabcan waxa aad arkaysaa inay jebisay lowgeedii hore ayay jebinaysaa. Mar hadday lowgeedii hore ay jebisana, lacagtu sidaas laguma geli karo oo looma aqoonsan karo lacag soo doonatay liquidity, ama aynu nidhaahne lacag soo doonatay price inay dib usoo qaadato, oo maadaama ay lacagtu dhaqaaq samaysay, had iyo jeer dad baa sell garaynaya, dib bay usoo laabanaysaa, dabadeedna kor bay aadaysaa. Haddaan lacagaha kaleo dhan aad fiirisid oo weliba si hore aad u fiirisid, dabcan BTC da oo kale ama Bitcoin oo kale xilliyadii ay dhaqaaqaysa ama Ethereum oo kale, mid walba waad ku fiirin kartaa dhaqaaqa sida ay u samaysay ama retracementiga. Weliba dee halkan dhaqaaq xoog leh bay ka wada sameeyeen, retracement xitaa iyagu waaba ay ignore garayeen. Marka had iyo jeer markii aad fiirisid lacagta kuu dhaqaaqday, dhaqaaq samaysay, waxa aad ku geli doontaa boqolkiiba three percentageka ay kaga laaban doonto. Halkan marka haddaan sidoo kale tanna aan ku fiirino percentageka retracementiga ay samaysay lacagtu, halkan ay ka dhaqaaqday, halkaas ayay tagtay. Retracementiga aad arkaysaana waa inta oo waa maxay? Lacagta dhaqaaqeeda samaysay halkan iyadoo joogta aragtay, waad saaratay Fibonacci retracement, waxaad aragtay inay golden zoneka ay soo gaadhay, dabadeedna 50 percentageka inay ka laabatay. Dhaqaaq kale markaa ayaad uga faa'iidaysan doontaa oo waxaa ku xaqiiqsami doona lacagtan inay sii socon doonto oo retracement inay qaadatay. Marka fursadahaas oo dhan waxay inoo siinayaan inaynu lacagaha uga faa'iidaysano si munaasib ah. Waxaa targetka iyagu yahay si bilo ah inaynu maaliyadeenna Iyo raasumaalkeenna maalgashi iyo tradeba inaynu u siyaadino. Waxaa layna ka rabaa inaynaan ka gaabin maalgashiga, inaynaan sidoo kale ka gaabin tradeka, oo aad had iyo jeer ku celcelisid sourcigii aanu idinla wadaagay ee ahaa tradingka oo isugu jiray sawirada iyo lacagaha iyo waxyaabaha pullbacka markay sameynayaan lacaguhu, marka ay dhaqaaqayso lacagtu, marka ay soo dhammaatay lacagtu, marka ay higher higher iyo lower lower ay jebisay lacagtu, marka ay fursadahaasoo dhan waxaan rabaa inaynu si buuxda diiradda ugu hayno. Waxaa kaloo iyaguna muhiim ah oo aanu waqti badan aynu kaga soo hadalnay waxaa la yidhaahdo inaynu isticmaalno volumeka oo kale, sababtoo volumeka wuxuuna siinayaa meelaha lacagta pricekeedu uu xoogga leeyahay inaynu aragno. Just lacagtan oo kale markii aad aragtid, waxaad arkaysaa in sellerskuba uu yaryahay. Sababta aynu ku leenahayna waa maxay? Waxa waaye no gap weeye. Lacagaha haddaad u fiirsatid, wax gap oo qaybtood ma leh. Candleska ay dhigayaanin oo dayga iyo fourka, weliba dayga haddaad tiraahdid, waxaad arkaysaa lacagu inaysanba gap lahaynba. Lacagtan hadda fiiri, waxa gapaba candlekan iyo candlekan maxaa u dhexeeya? Ilaa saddexdaa candleba lacagtu halkan bay ka dhaqaaqday, wax gapa male. Bal gapka ku jiraahay soo saar. Gapkuna muxuu ahaa? Haddaad xusuusatid candleka hore, let's suppose meel gap ku jira ayaan ku geynaya si aad markaa just waa tan. Gapku waa kan oo muxuu inoo tilmaamaya? Fiiqii lacagta waxa ay soo dhaaftay fiiqii lacagtii hore. Micnuhu candlekii hore fiiqiisu meeshuu gaaray iyo candleka hadda samaysmay fiiqiisu meeshuu gaaray waa isgaareen. Dabcan tan waaba isdhaafeenba. Tan waxaan oran karnaa waa no gap baa halkaa ka dhacay. Halkan waxaan oran karnaa no gap baa ka dhacay. Waxay intaasoo dhan tilmaamaysaa lacagtu inay xoog ku socoto. Marka gapsku inaynu indhaha ku hayno oo aynu fiirino lacagtu inay tahay lacag sellers weli la sell garaynayo, dad badan oo sell garaynayaan ay jiraan, iyo in buyersku xoog leeyihiin. Taasina waxaa inoo ku daliila oo inoo tilmaamaysa markaynu isu geyno cilmigeenna iyo markaynu adeegsano waxa la yidhaahdo volumeka oo indicatorkan inuu ina tusiyo lacagaha qiimayaashooda iyo dhaqaaqooda qiimaha. Sellersku marka waxaa ku ogaanaysaa dee had iyo jeer lacagtu waxay yeelanaysaa red iyo green bay yeelanaysaa, ama cagaar ama bahalka yeelanaysaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, candle kasta oo kuu samaysmaahay maaha in candlekan buy uu keliya yahay ama buyers keliya ay dhex joogaane. Candlekan ayaa waxaa la rabaa inaad ka fiiriso sellers, waana taan hadda tilmaamayo oo ah inaad ka ogaatid gaps inuu leeyahay. Marka hadda waxaa inoo cad lacagtan weli inaysan yeelan wax sellers ah, sababta oo ah daygaanu joognaa wax fiiqiya ah ama ay samaysay ma jirto. Marka lacagta waxa waaye candleka aad saddexda candle baad ku fiirinaysaa. Three candle waa inaad heshaa: candlekii hore, candleka hadda socda iyo kan hadda bilowday, inaad isugu fiirisid wax gapa inuu leeyahay in kale. Marka halkaa oo kale marka ay lacagtu marayso, aad aragtid candlekan inuu xoog leeyahay oo aad ku fiirisid confirmationskaaga kalo dhanna aad haysatid, waxay ku noqonaysaa fursad lacagta inaad kaga faa'iidaysatid adigoo adeegsanaya inaad waxa weeyaan aad u samaysato waxa la yidhaahdo sell limit iyo buy limit, amaba trailing stop aad u samaysatid oo aad tidhaahdid percentageka. Waxaasoo cashara ah waan idinla wadaagay, waana idin duubay. Waxaas oo cashara ah waxa weeye mid walba wuxuu kaa anfacayaa waqti moment, tilmaam buu ku siinayaa dhaba, wuxuu kaaga hormarinayaa ama wuxuu ku noqonayaa mid ku shaki saara waqtiga aad rabtid inaad lacagta buy garaysid amaba aad tradingka aad rabtid inaad samaysid. Sidoo kale wuxuu si shaki wuxuuna kaa ilaalinayaa inaad hubinti la'aan ama adigoon lacagtii confirmation badan aadan u helin oo xaqiijin badan aadan u helin lacagtan inay tahay mid aad trade ka qaadan kartid. Tradeka aad qaadanaysaa percentagekiisa waa inaad fiirisaa: 5 percentage, 3 percentage, 10 percentage intuba. Laakiin haddaad tiraahdo lacagta waxa weeye trade baan gelaya laakiin stop loss u samaysan mayo, waxay noqonaysaa dee lacagtu inay kaa xayiranto. Oo dee sida forexko kale maaha cryptadu iyo lacagaha aynu inteena badan trade ka qaadano oo lacagaha volume kale mana noqonayaan kuwo dhulka gala, sababtoo inagu future isticmaali mayno. Futureku waa xaaraam, lama isticmaali karo, leverage buu leeyahay. Waana waxyaabaha inta badan sababa qofku haddii uu galo ama laynoo ku diidayba lacagtaadii o dhan baa dhulka gelaysa. Qaybtaas ayaan kusoo gabagabanaynaa timekeena oo aad u yar. Dadaalkeenna waa inaynu laban laabnaa lacagaha aynu maalgashanayno, waa inaynu lacagaha aynu maalgashanayno weliba aan idinla soo wadaagay iyo wixii dambe oo aan idinla soo wadaagi doono.
Waa inaynu maalgashigeena u samaynaa qayqaybin. Waa inaynu tradeka aan soo dhigi doono ama aan idinla soo wadaagi doono ama fursadaha sidoo kalena aad ka mid noqotaa oo aad indhaha ku haysaa. Xagga tradeka had iyo jeer waxaan isticmaali doonaa inaynu take profit one, take profit two u samayno. Waxaanu isticmaali doonaa inaynu stop loss u samaysano oo ogolaano khasaaraha percentage, 2%, 3%, inagoo raadin doona 5% iyo wixii ka badan 10%. Ha, marka ratioda isticmaali doonaa waa 2:1 y, inaynu labo ku helo ama mid khasaaro. Exactly. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenna. Wabillahi towfiiq. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr badan. Wixii su-aale ah, sidayna caadiga ahayd oonu isku weydiin jirnay xaaladaha lacagaha cryptada iyo wixiinu ku adkaadaba, dhankeenii Telegramka ayaynu kaga wada hadli doonaa. Xoogaa yaroo caqabada waxay ka taagan tahay dhanka WhatsAppkii ay bulshadu nagala soo xiriireysay, kuwa taasoo ay xoogaa caqabadaas aanu filayno ilaa berri inaynu dhammayn doono biidni illahi tacaala.